Wasiirka Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa booqday mashaariic isugu jira beero iyo riigag hay-adda wadaniga ee Waada ka hirgelisay duleedka waqooyi ee magaalada Burco. Mashaariicdan oo ka mida mashaariicda waxtarka leh ee hay-addani ka fulisay dalka ayuu wasiirku guud ahaanba kormeer indhaindhayna ku sameeyey, iyadoo uu warbixin ku saabsan mashaariicdanina ka dhegaystay guddoomiyaha hay-adda Iwaada, Sheekh Aadan Xasan Siciid.
Ilaahay baa mahadle. Meeshani 3 sannadood hortood waxay ahayd, magaranaysaa, meel bilaa biyaa oo aan, magaranaysaa, wax laga cunayo, wax laga cabatoona aanay oolin. Ilaahay xamdigii, muddadaas markii aan mashruucii ugu horreeyey bilownay oo ahaa riig biyood oo Ilaahay biyo naga siiyey, dabadeed dadkii eriyadan deganaa aad bay, magaranaysaa, ay u soo dhoweeyeen. Biyaha meel walba waa looga soo arooraa, ilaa 40 kilomitir oo dhan walba. Dabadeed mashruucii waan ballaadhinay oo wax soo saar ayaan samaynay. Alxamdulilah, maanta waxa weeyaan meel wanaagsan bay maraysaa. Inaanu horu sii marinana waan doonaynaa, waayo dhirtii waaweyneyd waan ku beernay oo ilaa waxaa ku yaala ilaa 3100 geed oo saytuuna ayaa ku yaala. Alxamdulilah, waxaa kaloo, magaranaysaa, ku yaala dhirtii, magaranaysaa, cambihii iyo liintii iyo babaygii. Alxamdulilah, balkii baan beernay iyo, magaranaysaa, iyo cawskii. Khudradii kale ayaa iyaduna si joogtaa uga baxda oo, magaranaysaa, hadday tahay liin iyo hadday tahay tamaandho iyo hadday tahay barbarooni iyo hadday tahay basbaasba iyo basashii. Alxamdulilah, waxaanu aada u rajaynaynaa weliba inaanu sii laban laabno intan iminka ah in ka badan aanu, magaranaysaa, aanu kusii kordhino. Alxamdulilah, waxaa halkaa ka cad in haddii dhulka loo soo jeesto in dhulka ay wax ka soo bixi karayaan. Dhulkeenu waa dhul dihin, waa dhul, magaranaysaa, wax allaale wixii geedkii lagu taagaaba uu soo baxayo, magaranaysaa. Marka aad iyo aad waxaan dadka, magaranaysaa, kula talin lahaa, ugu boorin lahaa in dhulka, magaranaysaa, wax laga soo saarto. Shaqaale ayaa laga helayaa dadkii iminka, intaasoo qof ayaa meeshii ka shaqeeya oo shaqo abuur bay noqotay, magaranaysaa.
Wasiirka ayaa isna dhinaciisa aada ugu bogaadiyey hay-adda Iwaada mashaariicdan waxtarka leh ee dadka iyo dalkaba qiimaha weyn ugu fadhiya, waxaanuu dhiirigeliyey bulshada Somaliland inay ku daydaan oo mashaariicda noocana, gaar ahaan beeraha iyo wax soo saarka dalka, aada uga howlgalaan uguna dhiiradaan, si buu yidhi dalkeennu isku filnaansho dhinac walba u gaadho.
Halkan intaan la beerin waxay ahaan jirtay meel bannaan oo iska cidlaa oo qansaxaa mooyaane geedka hoose uu ku yaryahay, manfac badanna aan lahayn. Laakiin markii tacab la geliyey ee la deeray ee cagaf la geliyey ee shaqaale la geliyey, runtii waxaa muuqataa midhaha tacabka ka soo baxa. Dhowr baabuur oo xabxaba ayaa sanadkan ka soo baxay oo keliya. Dhirta geedka sare oo imka yaryar, insha Allahu markay dee 2 sanood ka bacdi markay dhasho, waxaa la rajeynaya wax badanoo inay ka soo baxaan laftigeeda. Haddii aynu reer Somaliland dhibaatada noogu, waxa dhibaatooyinka noogu waaweynaya hadda aynu waajahnay waxaa ka mid a cunto la'aanta. Wax waloo aynu cunaba dibaddaynu ka keennaa, laakiin beertani waxay muujinaysaa in aynan u baahnayn wax walba inaynu dibadda ka keenno. Haddaynu tacab gelino waddankeenna inay wax ka soo baxayaan. Waa tusaale runtii lagu dayan karo. Waa arrin aad iyo aad runtii u qiimo badan oo aan ku ammaanayno hay-adda Iwaada, hay-adaha kale iyo ganacsatada iyo ciddii kale ee danaynaysa ee, maxaan idhahdaa, inay wax beertay wax soo saarto. Waxay tusaale u tahay runtii wax ka soo bixi karaa, waanay ka soo bixi karaan, waana laga faa'iidi karaa, waananu kaga maarmi karaa cuntada faraha badan inu dibadda ka keeni karo.
Mustafa Cismaan, magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.